Mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada gobolka Maroodijeex ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Siyaad Maxamuud Cali Geele oo ah guddoomiyaha ku guulaystay waxbarashada gobolka Minnesota ee ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga ee waddankaasi. Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali Jeenayare oo hambalyo iyo bogaadin u diraya muwaadinkaasi ku guulaystay waxa uu yidhi:
Inaan maanta dhammaan hambalyaa u dirno Siyaad Maxamuud Cali Geelle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha uu gaadhay isaga iyo dowladdiisa Maraykanba. Wuxuu ku guulaystay waxbarashadii Minneapolis loo doortay. Marka intii dooratayna waxaan leenahay hambalyo, intaan dooranna waxaan leenahay hambalyo. Marka xigta, annaga Somaliland waa nin Somalilandera oo ku dhashay Laascaanood, reer Somaliland, sharaf weyn bay noo tahay inaan haddii beedankeeda leeyahay u hambalyeyno oo uu soo baxo. Qaranka Somaliland o dhan bay qiimo weyn ugu fadhidaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii qarankiisa iyo diintiisa anfaca in Ilaahay ka dhigo, isaga iyo dowladdiisa iyo shacbiga reer Maraykana doortay. Waxaan leenahay iyo xisbigiisaba Allah idin barakeeyo, oo hambalyeynanaa. Marka xigta, shacbiga reer Somaliland oo dhan waxaan gaarsiinaynaa guusha ay noo soo hoyatay oo inooga soo hoyatay waxbarashadii gobolka Minnesota ama Minneapolis oo nin reer Somaliland uu kusoo baxay. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Haddii bay qarankeenna, madaxweyneheenna, wasaaraddeena waxbarashada oo haddii aan laydmo aan filayno in wax badan u tari doono, iyo ardaydiina jaamacadaha ka baxday ama dugsiyada sare ka baxday, isaga waxaan ugu hambalyeynayna, ugu ducaynaynaa kuwii shacbigiisa iyo dadkiisa kii wax tara ee waxbarashada ka caawiya, waxbarashada la doortay in Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay Allaha Ilaahay kugu guuleeyo, annagana Ilaahay aqoontaada iyo dadaalkaa samaysay Somaliland dhan Allah anfaco. Gool iyo abshir baynu isku ognahay, waa hambalyeynaynaa, gool iyo abshir.
Sidoo kale hambalyo la mid ah ayaa waxaa u diray xogayaha gobolka Maroodijeex Mudane Xamse Ciise, isagoo ku hambalyanaya muwaadinkaasi ku guulaystay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Minnesota ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa noo sharafa maanta anagoo ah barasaabkii gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamed Cali Jeeniyare iyo madaxii nabadgelyada Axmed Maxamed iyo anoo xogeyey gobolka. Waxaanu maanta doonaynaa inaan halkan ku hambaliyeyno Siyaad Maxamed Cali Geele oo ah Jeeniyare ama barasaabka walaalkii, oo runtii ah nin weyn oo Somalilander ah oo ku guuleystay doorashada waxbarashada gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Ka gobol ahaan waxaanu doonaynaa ninkaasoo qiimo aada iyo aada u weyn ule gobol muxuu ahaa Somaliland inaanu u hambaliyeyno xilkaa uu qabtay oo runtii uu ku guuleystay 4-tii bisha November 2014-ka, muxuu ahaa xisbiga Jamhuurigana uu kasoo baxay. Runtii waxaan leenahay Siyaad, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Ninkaasi dhowr gooroo horena wuxuu noogu yimi halkan xafiis ahaan oo runtii aan si fiican usoo dhaweynay. Ninkaasi waxa weeyaan dadka qadiyadaha Somaliland ee muxuu ahaa dibadda runtii ugu ololeeya, wax muxuu ahaa gobolkeenana oo ah muxuu ahaa waxtar badan. Ka gobol ahaan waxaan leenahay ninkaa aad iyo aad iyo aad baan u support garaynaynaa. Waxaanu leenahay Siyaad Maxamed Cali Geele, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, waanu ku hambalyaynaynaa. Ka gobol ahaan aad baanu ku hambalyaynaynaa.